Arrinkaasi gaaladu waqtigaa ay samaynayeenna muu joogsanina, ilaa maanta ayuu socdaa. Dhaxlayaashii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo culimmada ayuu ku socdaa ilaa maanta, oo modern Islamic, diin casriya oo la qabatimaysa oo la jaan qaadaysa waxyaabaha aanu doonayno haddaannu reer galbeed nahay keena ayaa layna leeyahay, oo diintiinna sidan ha u wada sheegina ayaa layna leeyahay, oo diintiinna yar jilciya oo wadduu low tudhinuu fayudhinuuna ayuu Ilaahay yidhi. Waxay jeclaysteen gaaladu inaad u dabacdo oo iyaguna ay kuu dabcaan, adiguna waxaad ka yar tanaasusho, iyaguna ay wax ka yar tanaasulaan, meel dhexe la isugu yimaado, diin yaroo yacyacooda, diin yaroo jilicsan oo markaasi danahooga u shaqaynaysa in loo sameeyo oo diinta islaamka loogu macneeyo ama loogu dhigo qaabka ay doonayaane siyaasadoodu ay ku qotonto ayay ilaa maanta doonayaan. Wadduu low tudhinuu fayudhinuuna waqtigii nebiga un maahe, ilaa maanta gaaladu way wadaan. Ninkii caqlilina wuu arkay. Waidaa kolka tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkayaga lagu dul akhriyo, bayinaatin kuwo cadcad xaale ay yihiin aayaadkayagu, qaala waxay yidhaahdaan aladiina kuwa laa yarjuuna aan filanayn liqaa'anaa la kulankayaga. Sababta ku keenaysa beenintan iyo qur'aankan inay diidaan waxa number one ka ah aakhira aanay rumaysnayn. Ninku hadduu adduunuun aaminsan yahay oo bacsiyo aakhiro aanu aaminsanayn, alla ka cabsi ku iman maayo. Wax xakamaynayaan baa meeshii aan oolin, waayo oo hor istaagga alle ma aaminsana, in laga xisaabin wax wal oo uu sameeyo ma aaminsana. Qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waxay yidhaahdaan i'ti la kaalay nebi Muxamed oo biqur'aanin qur'aan hayri haadaa kan aan ahayn, aw amaba bedilhu wax ka bedel. Sida yuhuudduba eeg, waxay soo arki jireen dadkani wadaaddo yacni yuhuuddii ah oo meelaha qaar ogaan u beddelaya marka lacag yar la siiyo, yashtaruuna biaayaatillaahi amanan qaliilan ah, oo axkaanta aad adag sida rajmiga oo kale beddelaya ayay arkeen. Waxay leeyihin sida yahuudduba ay sidaa u samayso kolka shilin yar loo dhiibo ama waaqica iyo waxa ay sheegayaan uu iska hor yimaado oo kale, adiguna yaro beddel dee aan yar wada soconne. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu iima ahaanin oo iima habboona lii aniga an ubadilahu inaan bedelo min tilqaa'i nafsii naftayda xaggeeda un inaan ka bedelo. Sababtuna waxay tahay in attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa shay mooye yuuxaa la waxyoodo la waxyoonayo ilaya xaggayga la ii waxyoonayo. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa in haddii casaytu aan caasiyo rabbii rabbigay oon waxyigii alle ka been sheega ama aan wax ka beddelo cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinka oo cadiimin weyn.